Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama waxaa laga waday maalmihii u dambeeyey dib u habayn ballaadhan oo lagu samaynayo dhabbada ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee magaalada Boorama. Waxaana maanta ka waramay qaar ka mida mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo maamulaha airportka magaalada Boorama iyo qaar ka mida dadka inta badan iyagu daneeya dhismaha airportka magaalada Boorama. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Garoonkani haddaan warbixintiisa idin siiyo, Somaliland waa garoonkii dayaaradda ka soo degta markii dalka layskugu soo noqday ugu horreeyey. Wakhti badan buu shaqaynayey, laakiin waxaad mooddaa inuu yar muxuu ahaa yaro gaboobay oo laga yaro guuray.
Madaarka oo aan maanta ka qabanayno runwayga hareerihiisa dhirtii ka baxday dudumooyinkii, taasoo guddoomiyaha gobolkana qacan weyn naga siiyey iyo talo badan naga siiyey. Waxaan kaloonu samaynaynaa oon ku ballansan lahay guddoomiyaha gobolka inaan samayno guddi heer qaran ah oo ka wakiil ah gobolka sidii loogu ururin lahaa dhaqaalihiisa.
Kolley hawshani waa barbilow. Hawshuse maaha hawl wax yaroo lasoo ururiyay ay qaban karayso. Howlgalkaa xooggale aad qabateen halkaasaan anaguna ka wadaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaanan sidaa uu iskuduwaha airportku sheegay, kolley horena waa kaa idinkula dardaarmay, baahi in badan jirtay oo lagu soo qaylinayay sidii wax looga qaban lahaa bay ahayd.
Runtii maanta halkan aanu joognaa waa garoonkii diyaaradaha ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waxaanu u joognaana maanta waxa weeyaan inuu dhaqso inoogu qabsoomo oo aynu hawshaas u gudagallo. Waxaynu sugaynaa waa wasaaraddii u xil saarayd oo inoogu timaada hawsha. Wasaarad baa u xil saaran, wasaarad baa mas-uul ka ah. Wasaaraddu haddii aanay certify garayn oo injineeradeedii iyo degaanadeedii iyo wixii aanay iyadu intay timaado aanay odhan intaas, iskama geli karno annagu.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha gagada diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey olole ballaaran ugu jiray dadka ka soo jeeda gobolladani Awdal, Salal iyo Gabiley, iyaga oo waday dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan sidii loo hirgelin lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.